Kulliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga ah ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirkan oo ujeedkiisa uu ahaa doorka bulshada ee kobaca bangiyada Islaamiga ah, waxaana ka qaybgalayaasha oo ka kala socday Jaamacadda Soomaaliya, bangiyada iyo culamaa udiinka ay isla qireen sida loogu baahi qabo dardargelinta howlaha bangiyada Islaamiga ah iyo fahamka bulshada ay ka haysato. Axmed Jeylaani Sheekh, hormuudka Kulliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamiga ah, iyo Cabdulaahi Maxamuud Dhagaco, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Soomaaliya, waxay shirka ka sheegeen inay muhiim tahay in bulshadu faham iyo door weyn ka qaataan kobaca iyo horumarka bangiyada Islaamiga ah.
Arrintan qof waliba horta inuu arko qadaaya ku salaysan horumarka bulshada, dacwo ahaan iyo diin ahaan intaba in la ogaado, la horumariyo, qof walba horta inuu naga xambaaro. Sidoo kale in laga yeelo shirarka noocan oo kale ah jaamacaadka kale ama Jaamacadda Soomaaliya, any mu'asasa, macnaha mu'asaso kasto in arrinkan oo kale ay qabatay joogtayso.
Culimmadu waxaan ka codsanayaa inay waqti badan ay siiyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka kale ee muxsiniinta oo wax Ilaahay loogu dhawaayo subxaanahu wa tacaala, ma wax tijaariya ma ahan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen ajirkaas iyo camalkaas uu naga aqbalo.
Culamaa udiinku waxay aaminsan yihiin in ballaarinta howlaha bangiyada Islaamiga ah wax badan looga badbaadi karo, ayna qasab tahay in lagu baraarugo isticmaalkooda.
Arrinta muhimka ah ee iyana ma garanaysaa maaragtay yani masaarif alislaamiya ahamiyadda mujtamaca ay u hayaan xagga khadamaadka ay ku gudan karaan ee wasaa'ilka ah waxaa weeye waa in uu soo saaro, kobciyo dadka xirafiyiinta ah iyo asxaabu sanaacaadka, dadka xirfadda leh iyo asxaabu sanaacaadka, abuuro dugsiyo asxaabulxirafku wax ku bartaan majaal ah, abuuro dugsiyo dadka sanaacaadka ka shaqeeya ay wax ku bartaan. Waana wax loo baahan yahay in la hayo oo la ilaaliyo weeyaan. Bunuugta islaamiga ama masaarif alislaamiya waxyaabaha runtii oo looga baahan yahay inay maqsuudkooda ama yani waxa la yidhaahdo ee hadafka iyo dadka khadamaadka ay u hayaan, taasoo kale intaa ka mid ah.
Waxay ku guulaysteen masaarifta islaamiga ah dadka ganacsatada ah ee muslimiinta ah inay u helaan siiqooyin xalaal ah oo maalkooda ay ku kobciyaan, uunu ku hanaqaado, isku ballaarto, isku bulaalo ayay u heleen. Waana arrin loo baahnaa, hawshii looga baahnaa ee loo aasaasay mid ka mida way ahdaaf bay xaqiijinaysaa. Maalkii si xalaal in loo isticmaalsado, nidaamkii rabowga ahaana la fogeeyo.